Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxa uu kormeeray taliska ciidanka badda Puntland ee PMPF ee magaalada Boosaaso, waxaana kormeerka madaxweynaha ku wehelinayay mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda Puntland. Kormeerka kadib ayaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu la hadlay ciidamada PMPF ta iyo weliba saraakiishooda.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow dugsiga tababarka ciidanka badda ee Puntland oo halkan ay diyaar kugu yihiin cutub ka tirsan ciidamada ilaalada dowladda Puntland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa sharaf ii ah maanta aniga iyo wafdiga la socday inaan soo booqanno xerada ciidamada booliiska ah ee badda ee PMPF. Waxaan marka ugu horreysa jeclahay inaan u mahadnaqo dowladda Imaaraadka Carabta oo runtii gacan weyn naga siisay sidii Puntland ay uga guulaysan lahayd burcadbadeedda. Waxaan sidoo kaleeto u mahadnaqayaa ciidamada geesiyaasha ah ee Soomaalida ee runtii taageeradii la siiyey ka mira dhaliyey. Inna la taageero dowladaha walaalaheenna waa ku leenahay, laakiin waxaana laga rabaa taageeradaas dad xambaari kara inay noqonno. Sida wanaagsan ee aad tababarka u qaadateen iyo sida wanaagsan ee aad uga qayb qaadateen sugidda amniga dhammaan meelaha aad joogtaan aad ku ammaanan tihiin iyo adaabta iyo akhlaaqda ciidan ee aad leedihiin. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay marar kaleeto oo shaqo oo gaar ah inaan ka wada yeelan doonno waxyaabaha na hortaagan marxaladdan soo socota. Dowladdan cusub waxaa ka go'an inay amniga Puntland wax ka beddesho. Marka waxaa la rabaa inaad u diyaar garowdaan qaybta aad ku leedihiin inaad ka qaadataan, iyagoo walaalihiinna kale ee ciidamada kaleetana qaybtooda qaadan doonaan. Aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta iniin nimaanno, inaan aragno, in soo booqanno. Insha Allah marar badan oo kalena waa is arki doonnaa. Waa mahadsantihiin.
Waa Maxamed Axmed Cagta Xaajiga, TV-ga caalamiga Somali Cable, Boosaaso.